Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno wasiirka ugu da-da yar golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, amase xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Maxamuud Warsame Jaamac, oo ah wasiiru dowlaha ganacsiga iyo maalgashiga. Waraysiga oo aan waxyaabo badan ku weydiin doono wasiirka, oo ay ugu badnaan doonto jidkii uu soo maray bal inuu noqdo wasiir isagoo da-dan ah, iyo weliba shaqada wasaaradda uu hadda ka yahay wasiiru dowlaha. Ahlan wasahlan wasiir.
Alxamdulilah.
Kusoo dhawow sabteedi.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal.
Aada baad mahadsan tahay wasiir, maadaama tahay wasiiru dowlihii ganacsiga, inkastoo nin da-yarna tahay, welibana aad muddo yar wasaaraddaa joogtay, haddana waxaan jeclaan lahaa barnaamijkeena ku bilowno bal shaqada ay wasaaraddu hayso qaranka iyo waajibaadkeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Nuuraddiin Cabdulaahi Coljoog, suxufiga ka tirsan bahda telefishinka caalamiga ee Saab TV, iyo dhammaan howlwadeynada meel kastay dunida dacladeeda ka joogaan bahda telefishinka caalamiga ee Saab TV. Waan idinka mahad celinayaa inaan caawa martiqaad kan aan idinku soo booqday xarunta magaalada Hargeysa. Runtiina waan idinku hambalyeynayaa shaqada fiican ee aad ka haysaan guud ahaan caalamka iyo geyga Somalilandba ee baahinta wararka iyo barnaamijyada. Runtii sidaad sheegtay, magacaygu waa Maxamuud Warsame Jaamac. Iminka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga oo kamid ah wasaaradaha waaweyn ee halbowlaha oo qarankan, islamarkaana ah wasaarad halbowle oo ah geedi socodka dhammaan adeega ganacsiga dalkeenu adeegsado. Wasaaraddu waa wasaarad ballaaran, waxyo badan bay leedahay, shan waaxood bay ka kooban tahay. Waxa weeyaan waa wasaaraddii ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Guud ahaan waxa hoos yimaada oo ay la minister u tahay wax allaale iyo wixii ganacsi ka socda gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsiga ka imanaya dalka dibadiisa, ganacsiga ka baxaya dalka Somaliland ee dalalka kala tegaya, iyo maalgashiyada caalamiga kala duwan ay sameynayaan muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadyooga ajnabigaaba. Marka runtii wasaaraddani waxay ku howlan tahay, marka laga tago shaqada ay ka hayso gudaha qaranka Somaliland, raadinta ictiraaf uu dalkani helo, oo ay fure u tahay markastoo lasoo jilaabo ganacsi ajnabiya, markasta oo muwaadiniin u dhashay dalal kale ama dad ajnabiya lagu qanciyo inay Somaliland maalgashi ka abuuri karaan oo ay ganacsi ka sameyn karaan, magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gaadhaya. Waxaana loo bandhigayaa khayraadka diin aynu haysano iyo dalka nabdoon ee xasiloon aynu ku noolahay. Marka waxay qeyb ka tahay dadaalada loogu jiro barashada Somaliland caalamka la barayo.
Wasiir, aad baad mahadsan tahay, si fiican baad u wado shaqadii wasaaradda. Kolley daawadayaashan way fahmeen waxyaabaha ay ganacsadu ka cabato ganacsatada Somaliland oo dee hoos yimaada wasaaraddan ganacsiga. Waxaa ka mid ah kala xadeyn la-aanta ganacsiga. Markaan leeyahay kala xadeyn la-aanta, waxa weeye ninkii ganacsadaha ahaa ee markabka usoo xidhanayay ayaa wuxuu ka shaqeynaya tafaariiqdii, waxyaabihii yaryaraa iyo xidhxidhkii buu ka shaqeynaya. Waxaa laleeyahay maba le darajooyin ganacsiga Somaliland. Taa wax intii aad joogtay qorshe oo laga dhigay ma jirtaa, ama wax hore looguma guuleysanay, wax shaqo oo lagu wada ma jirta hadda ka socdo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii xilka qaranku waa qoraysu dhiib, laakiin wasaaradda ganacsigu tan iyo intii Somaliland 1991-kii 18-kii May xorriyaddeeda dib ula soo noqotay, waxay wasaarad jirta oo bixinaysay adeegyada ganacsiga. Runtiina wasaaradihii lagu bilaabay qaranka halbowlaha habay ahayd. Wasiiro fara badan iyo wasiir ku-xigeenno ayaa kala dambeeyey baa soo maray, oo markii ugu horreysay wasiiru dowle yeelato aan anigu maanta wasiiru dowle ka ahay. Way jirtaa kala xadin la-aanta ganacsatadeenna. Suuqa ganacsigu marka hore waa xor. Muwaadiniinta reer Somaliland waxay keeni karaan, u madax bannaan yihiin inay ka ganacsadaan wax kasta oo shuruucda dalku ay banaynayso. Arrinta kala xadayn la-aanta ganacsigu waa arrin runtii la tebayo, waa arrin maanta marxalad aynu ku abuuri karaynu maanta soo gaadhnay. Marxalado badan oo marar kale lagu jiray oo aan saamaxayn ayaa jiray, laakiin maanta arrintaa gacantaanu ku haynaa. Wasiiradii hore iyo wasiir ku-xigeenadii wasaaradda soo marayna way ka shaqaynayeen, meel baa lasoo joojiyey. Waxaynu nahay dal dee qarana, waxaanu leenahay haadii sharci dejinta, golaha wakiilada ayaa xeerarku ay soo maraan. Kala xadayntu waxay dabada ku haysaa oo dee ay ansax noqonaysaa marka xeerkeeda la ansixiyo. Iminka xeerarkii waxay marayaan Golaha wakiilada dadaal badan iyo juhdi badan oo muddadii aan joogay iyo wasiirka wasaaradda Doctor Cumar Shucaybo muddo yarga sii horreeyay joogayba dadaal badan baanu gelinay. Soomaalida waxay tahay awrkii ninka hogaanka udhexeeya kala xadaynta ganacsiga iyo bulshada iyo inay arrintaas hirgashana sharcigaa udhexaynayo hagaya arrintaa gacanta lagu hayaa. Dhowaan marka golaha wakiilada ay shuruucdu ka soo gudbaan, annaguna waxaanu samayn doonaa siyaasadii lagu fulinayay ee arrintaa lagu hirgelinayay.
Intii aad ahayd wasiiru dowlaha oo dabcan aan muddadu aad ba umay dheerayn, laakiin maxaa wax idin qabsoomay ma jiraan oo aad imika ii sheegi karto oo aad ku guuleysateen?
Aad iyo aad oo xeerar fara badan oo aanu soo diyaarinay oo aanu gudbinay oo iminka de halkaa maraya oo la taliyayaasha sharciga wasaaraddeeda dadkii contributionka ka geysanayay aanu dee raadinay oo qaarkood ajnabiyu naga caawiyeen, dadyow kale oo khibrad u leh oo inay naga caawiyeen aanu raadinay. Waxaanu soo dhiiganaanu doonay waddamada Geeska Afrika ama caalamkaba waddamada ugu fiican ee xeerarkooda kala xadaynta ama xeerarkooda geedi socodka ganacsiga la qaadan karo, kuwooda laga dheegan karo. Arrimaha waanu qabanay. Waxaanu kaloo dee aanu ku guuleysano maalin walba dee guul baanu taagano, subaxii yimaadaba shaqaanu dee wasaaradda ka qabanaa.
Waa tahay.
Marka qorshayaasha wasaarad aanu ku shaqaynaana waa 3dii bilood, waa 6 bilood, waa sanad leh. Iminka sanadkan saddexdiisii bilood oo hore qorshayaal aanu kor ugu qaadayno, ku dirdirgelinayno hanaanka iyo habka horumarinta adeega ganacsiga la bixiyo ayaa noo fulay. Iminkana kuwo kale ayaa noo qorshaysano intaan sanadku dhammaan aanu soo bandhigi doona haddii ala yidhi.
Dhinaca maalgashiga wasiir, marka la eego maalgashiyadii ugu dambeeyey ee waddanka ka qabsamo waxaa ka mid ah kan shirkadda DP World dekeda Berbera. Wax doora kumay lahayn wasaaradda ganacsiga oo wasiirku kama dhex muuqan. Dabcan adigoo wasiiru dowlaana dee lagama dhex arkeynin. Arrintaas maxay ku timi bay kula tahay?
Runtii DP World waxa weeyaan wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta ayaynu inagoo xukuumadda oo qarana aynu la gallay heshiis. Waxaynu ku qancinay inay dalkeena maalgelinta intaan lay ka samayn karaan, inay dekedeena ku soo dhiiradaan. Xukuumad ahaan baynu markaa ahay, xukuumad ahaan baynu arrintaa u gelaynay, iyaguna xukuumad ahaan bay u gelayeen. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahooda iyo madaxdooda oo dhan ugu sarreysa qaranka ayaa dee is arkayey, boqorkooda ayaa dee way kulmayeen. Innagana sidaasi leeg dee wafdi ka socota qaranka mateleysa markii ugu dambeysay ama marar badan ba dee ku noqnoqday ayaa jiray. Marka loo soo noqdo wasaaradda ganacsiga, waxay ahayd horumarin dekeda lagu horumarinayo, waa maalgashi caalami oo laba dowladood ay kala qorteen. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee waqtigaa joogay iyo wasiirka imika joogayba dee jaranjaraynu leenahay. Maareeyay dekedu lahayd, maareeya dekeda oo digriita madaxweyne lagu magacaabo oo dee madax bannaan, maareeya wasaaradda online minister bay ahayd, maareeya dekeda ayaa mar walba garwadeen ka ahaa. Geedi socodka qorshayaashii lala tegayey wixii ka dhanka wasaaradda ganacsigana dee maaha markii Imaaraadka la tegayay qura maxaa wasiirku loo arki waayey, dee shirarkii iyo go'aamintii iyo wixii oo dhan roolkii iyo doorkii wasaaradda ganacsiga kulahay marna muu lumine, sidii sharcigu intuu ka siiyey waa laga qabanayay.
Xagga hoosuu ka waday. Waxaa jirtay wasiir khilaaf soo dhex galay wasaaradda iyo ganacsatada warshadleyda ee biyaha soo saara, oo dowladda hoose ee Hargeysina ay ganacsatadii la safatayba, oo khilaaf noocaasi u jiray. Khilaafkaasi xaguu ku dambeeyey, ma xaliseen?
Runtii wasaaradda ganacsigu cidda ay u shaqaysay oo adeegtaa waa ganacsatada. Ganacsatadana saaxiib dhow bay la tahay, adeegoodii bay haysaa, iyagunbay horumarkooda ay ku howlan tahay. Warshadahan biyaha soo saara dowladda hoose ay cashuuro dee ku kordhisay. Waxaa dalka ka soo baxaya iyo waxa soo gelaya iyo meesha ay ku baxayaan dhammaantiin inaynu meel uga soo wada jeedno, aynu iskaashano ayaa dee mid dow oo daruuri ah aynu wada iska mudannahay. Runtii qaadqaadkiisa arrinta iyo buuqiisa ama dee soo celintiisa dee aad baynu u maqli lahayn. Runtiina carabkii labadiisa daan baa dee ugu dhow isqaniinaan dadka iyo cidda u shaqeynaysa isqabad buu ka yimaadaa. Laakiin waxaa ka go-an wasaaradda ganacsigu inay mar walba ganacsatada ay raali geliso. Arrintaana haddeer wax ka jira oo aan kuu sheegaa ma jiraan.
Waad dhamayseen macnaha?
Hawshaa iminka wax hawlo iminka ka taagani waxa weeyaan ma jirto.
Iyagii baa cashuurtii ogolaaday in lagu kordhiyo, mise idinkaa ka dabciyey?
Runtii waxay uun ahayd sidee baynu wax u saxnaayo maalintii 10,000 oo biyaa, 10,000 oo caagadood oo biyaa ayaa magaalada Hargeysa gudaheeda lagu cabaa. Markaan xagga dowladda hoose baan eego, dowladda hoosena 10 nin ama 20 nin inay adeega iyo 10 gaar ay qaadayaan baa laga yaabaa. Waxay uun ahayd sidii waxaan qubanayso dee dhacaya wixii aynu kaga hortegi lahayn, inaynu ku ilaalin lahayn bilicda ama nadaafadana aynu samayno. Dakhliga dee soo gelaya dowladdu Askarigan ammaanka ilaalinayun baa mushaarkiisa dib loogu bixiya. Marka arrintaasi waa arrin meel fiican iyo in layska afkarto ayuunbay salka ku haysaa.
Wasiir, caaggii biyaha ahee ee warshadda ay soo saari jirtay nooca yar weliba waqtiyada hore 3000 oo shilin oo laan shilinka Somaliland buu marayay, laakiin imanka 5000 buu sii maraya, kii ku xigayna laba iyo badh buu maraya oo laba iyo badh laan ah. Ma dhici kartaa qiimo kororka ay sameeyeen in canshuurta lagu kordhiyay ay keentay? Horta idinkuse ma la socotaan in ay warshaduhu qiimihii kordhiyeen biyaha?
Warshadaha biyaha soo saara iyo iib marka hore warshaduhu wasaaradda warshadaha hoos tagaan, marka ay ka soo baxaan warshadda ay suuq geyn noqdaan ay ganacsi galaan ayaa wasaaraddeedu ay door ku leedahay arrintaa kororka. Dee shirkadii waxaa gelaya iyo waxaa ka soo baxaya ayay soo eegayaan, wuxuunbaa sababaya. Kama aqbalayno in cashuur baana lagu kordhiyay, annana ummaddaan wax ku kordhinayna. Arrintaa kolley midaanu aqbalayno maaha. Wax walba sixir jaangooynta sixirkooda iyo suuqgelintooda siyaasadda wasaaradda ganacsigu ay isha ku hayso oo ay had iyo jeer dee gobollada isuduwayaal baa noo jooga, magaalooyinka maamulayaal baa jooga, shaqaale badan oo baahsan oo meel kasta joogaan leenahay. Arrintaas waa arrin aan isha ku hayno. Inay bilaa sabab wax ay halkoodii hore kaga tagaan runtii maaha midaanu aqbalayno, arrintaasna waanu.
Waa tahay wasiir, aad baad mahadsan tahay. Waxaad ka mid ahayd xubno wasiire ah oo guddi ka ahaa dhexdhexaadintii ama xalintii khilaafkii Ceelafweyn, khilaafaadkii soo kala dhex galay labadii beelood ee Ceelafweyn. Maxaa ka soo baxay aad ka soo saarteen go'aamo khilaafaadka?
Arrintaasi shaqaaqo laba beelood oo walaalaa oo hela oo wada degan oo wada yaalla ayay ahayd arrin dhex martay. Xukuumadda Axmed Siilaanyo mar walba dalkan guud ahaan Somaliland geygeeda meel kastay tahay in nabad buuxda lagu naaloodo waa siyaasadda madaxweynaha qaranka. Annagoo taa anaguna fulinayna, wasiiro fara badan baa tegey, waqti badan iyo dadaal badan bay dowladdu gelisay. Ugu dambeyntii waxay ku guuleysatay arrintaa in markiiba la dhiig joojiyo oo gacanta lagu qabto. Gacanta lagu qabtay go'aamo fara badan oo dadka deegaanka dan u ah oo qarannimada dan u ah oo nabadgelyada gundhigu ah ayaa goobtaa lagaga dhawaaqay. Dhammaantood go'aamadii intoodii badneed way fuleen. Abaar ayaa meeshii iyo dadkii ku habsatay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana watacala inuu abaarta ka soo jebiyo. Ilaa iminka nabadgelyadii way degan tahay, dowladduna kamay dul tegin, ishay ku haysaa, waana dadaal fara badan ay gelisay. Marka xaaladaasi go'aamadii laga soo dhawaaday waqtigoodii waqti horuu ahaa, runtii waa la gebagebeeyey.
Wasiir, waxaa ka mid ahaa go'aamadii iyo qodobadii soo baxay deegaano la burburiyey oo tuulooyin ah oo masaajida ku yaalaan oo goobo waxbarasho ku yaalaan oo barkadihii biyo ku yaalaan. Xilliyada la burburinayna xilli oomana ah bay ahayd, deegaanadaasina waa deegaano oomana ah. Go'aamadaasi idinka miyaan idinla qaldanayn? Bulshada si qaldan bay la muuqdeen.
Runtii meel shaqaaqu markay ka dhacdo qofkii dhintay wuu dhintay, ka noolla waa laga talinayaa, dhib dambena inaanay dhicinin baa laga talinayaa. Cudurka haddaan la helina dawada lama helayo. Haddii dee nin joonis ayaynu bari ku shubno wuu dhimanaya. Haddaynu aragno meel dhibi ka soo socoto, wax allaale iyo wax kasta baaxad walba ha lahaato arrintaasi, in xukuumaddu ka hortagto xil baa ka saaran oo wixii loo doortay. Waxaa jirta xadiis nebiga caleyhi salatu wasalaam ka sugnaaday, walamni waliimaan baa layidhi. Iimaankiiba amniga laga horreysiyey. Meel amnigeeda gacanta lagu qabanayo, amni ahaan looga qabanayo, wuxuu nabad laga dhalinayo, ama magaalo ha ahaato ama daar ha ahaatee, nabadgelyada go-a qofka ninka go-sito go-iisa hadday gasho, xukuumaddeeda waxaa ka go-an inaanu ka soo saaro, aanu go-an ninka ka rogno, nabadgelyada ka soo saaro loogu tago. Marka arrintaasi wax kastay tahay innagaan waxba kala qaadqaadin, nabadgelyaa gashay, nabadaana lagu xidhayay, go'aamadii nabadgelyada dhaxalka u ahaa ayayna ahayd. Marka nabadgelyada waxba laga horreysiin maayo.
Waa la xaliyey. Wasiir, way tahay markay sidaas oo kale tahay khilaafaadku marka horeba soo ku bilaabmay iyo isku dhaca labada beelood arrin siyaasadeed san bay ahayd baa la yidhi, oo waxaa muhiimadu ahayd xisbi ka mid ah xisbiyadu inaanu deegaanada cod ka helin. Arrintaadu maxaad kala socota?
Horta indhaha caafimaadka qabaa way arkayeeno, haddaan muraayada la gashanaynin xilli siyaasadna ma ahayn, xilli kambeynna ma ahayn. Shaqaaqo ka dhalatay laba ninoo xabad isku dhiftay oo aanay isu bedeshay, urursi laba beeloodna isu bedeshay, dad walaalaa meel wada deganoo gurigii aad tagtaba way wada joogaanoo abtiyo habrowdaagina abtiso shaydaano uu ka dhex adeegay ayay ahayd. Wax siyaasadoo laga lahaa ma jirto. Codkana xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyaduba waanu kalsooni baanu shacabkeyga iyo deegaanada baanu ku qabnaa. Dalkan nabadgelyaanu xisbiga Kulmiyey xukuumadda talada ku haneeday codkii dee Daruuraha ka badnaad yaabaysay xisbigani uu ku fuulay. Maantana waa xisbi qaangaara, maa xisbi ku doonanaya colaad dad isu dhex dhigay. Labadaba dowlad baanu nahay, labadabana xisbigan Kulmiye kalsooni buu ku qabaa. Arrintaas waa beenina, ma jirto. Shaqaaqo shaydaan ka adeegay bay ahayd, gacantaanu ku qabanno sidii ugu mudnayd baan uga howlgal.
Wasiir, waxaad ahayd ninkii ugu da'da yaraa ee golihii deegaanka ee Ceerigaabo oo cod shacab baad ku timi, xildhibaan cod shacab haysta baad ahayd, dabcan nin dhallinyarana waad ahayd. Magacaabistaada in adiga wasiir lagu magacaabo, dadku waxay sheegayeen xisbigu dantiisa ka dhex arkay oo la doonayo in cod lagugu helo oo xisbigu cod kugu helo. Arrintaas soo ma jirto?
Anigu waxaan ahay muwaadin reer Somaliland ah, xaq baan u leeyahay qaranka inaan xil ka qabto. Madaxweynaha qarankuna Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo cid allaale ciddii uu arko inay uu xil u dhiibi karo, u dhiibistii ka qaadistaba isagaa leh. Xildhibaan baan ahaa gole degaan, shacabkayga ay soo doortay, degmadeydii baan joogay. Waa run weeyaan, qarankaygaan u shaqaynayay, maantana qarankiun baan u shaqaynaya. Isagaa i gartay madaxweynuhu xilkan qabto. Waqtiga codka iyo doorashada la gaadho, wasiirada kale jooga, kuwii naga horreeyey, kuwa dambe iman doona, cid walba qarankun baa loo shaqaynayaa. Salaad walbana xilligeedaa la tukadaa. Xilliga kaambeynkii codka la gaadho, cid kasta oo ku jirta xayndaabkan xilhaynta ama taageerta xisbiga Kulmiye way tahay inay doonaan cod oo ay raadiyaan. Arrintaa qarankun in laygu yiri u shaqeey, aniguna aan aqbalin inaan qarankayga u shaqeeyo ayuunbay tahay.
Adiga hore ma u rajeynaysa inaad imanaysid booskan oo xilkan aad qabanaysa wasiirnimo? Marna ma ku hamiyota?
Kolley golihii deegaanka aniga iga soo godo u tartamay oo dadka codka weydiistay, dhammaan bulshadii taageertay oo codaysay soo saartay, anuu mahad celinaya, abaal fiican noogu haya inaan dee han yeesho oo aan dalka damac ka yeesho, kan iyo mid ka sarreeya inaan gaadho. Horena waan u jeclaa, iminkana hankayga siyaasadda inaan horu sii wadaan doonaya.
Wata markii ugu horreysay wasiir waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga, iminkana waxaa tahay wasiiru dowladda ganacsiga. Labadaa boos markaad eegtid, adiga samcad ahaan, dhaqaale ahaan, keeba ku wanaagsanaa?
Labaduba waxa weeyaan xil qaran, madaxweynaha qaranka labadaba bixiya. Qaranka inaan u shaqeyno un baan u nimi, dhaqaale marnaba dee maanu soo doonan oo maanu imanin. Inaanu qarankayga aanu dhuuxayaga u shubno ayaa naga go-aan u shaqeynaa, dhaqaalena kama doona aanu. Xagga sumcadda, wasiir ku-xigeen baan ahaa, maantana wasiiru doolaan ahay, wuuba ka sarreeyaa wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowluhu wuu ka sarreeyaa. Waxaan aaminsanahay madaxweynahayga qaranka, anoo aada uga mahad celinaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in lay dalacsiiyo wasiiru doole laysoo dalacsiiyey. Wasaaraddeedii gaashaandhiggaan ka shaqeynayeyna kalsooni badan baan ku qabay. Muddadii aan joogo 8 bilood ahaydna, wasiirkeeda iyo howlwadeenadeedii iyo ciidanka qaranka aanu mataana ahaynba inaanu si fiican u soo wada shaqeynay ayuun baanu aan u malaynaya.
Wasiir, da-daada yar iyo dhalinyaronimadaada marka la eego, wasiiradu waxay ku arkaan baa la yidhi inaad gacan yaro tahay oo mararka qaar wax lagu dhiibaa marka cid la weerarayo in adiga aad weerartido, rag siyaasiyiin ah oo xisbiyada ka soo jeeda adiga hadalka lagugu dhiibaa. Arrintaasi soo ma jirto?
May, ma jirto. Wasiirada aan anigu ka mid ahay iyo wasiirada kaleba dhammaantay waxaan wada nahay wasiiro xukuumadda Axmed Siilaanyo wada shaqeeya. Waxaanu nahay wasiiro shaqooyinkii loo dirsaday si hufan u gudanaya. Waxaanu nahay rag digriito madaxweyne ku wada magacaaban, iskumana riixno, kumana qaybsano cid aan la hadalay aan cid u jawaabno mana aha. Waxaanu ku mashquulsannahay shaqada qarankan horumarinkiisa. Ka mucaaradkaana madax baanu nahay, ka muxaafidkaana madax baanu nahay. Sidaanu isugu wadi lahayn, dadkaanu isugu arrimin lahayn, horumar u gaadhsiin lahayn, taasuun baanu ka shaqaynaa. Cid aan gacanyaro ahayna ma jirtay. Wasiir madaxweynu magacaabay oo wasiirada kale la mid ah ayaan ahay. Marka waxaan u arkaa su-aashaadaasi mid aad adiga koniigu durtay, laakiinse arrintaa waa ma jirtaa.
Wasiir, adiga raallina ah, madaxweyne Silaanyo waxaa la yidhi dhalinyarada isagaa aaminsan oo magacaaba xilalkan imika la magacaabay. Siyaasaddu hadday isbedesho oo xukuumadda madaxweyne Silaanyo xilligeedu dhammaado, ma rajeynaysaa inaad saaxaddaa siyaasadda kusoo noqotid oo aad wasiir sii ahaatid amaba aad kusii jirtid siyaasadda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda?
Madaxweyne Siilaanyo, alla mahadi ha ka gaadhee, dhalinyarada abaal badan buu gashaday, hamigoodii siyaasigan uu ka xaqiijiyey, uu xaqiijiyey. Golaha deegaanka inaanu tartanana isagaa dabarka ka furay dhalinyarada. Maantana maayiro badan baa jira, digreetadiisa uu maamulay gacanta ku hayana boqolaal dhalinyaro ah ayuu xilal kala duwan oo wasiir ilaa wasiir ku-xigeen ilaa agaasimo guud barasaabo dhammaantood uu ka simay. Waan uga mahad celinaynaa inuu dhalinyarada ka qaybgeliyey siyaasaddii, islamarkaana sidbirsi fiican uu ka siiyey. Madaxweyne Axmed Siilaanyo maanta maaha musharax, balse xisbigiisii Kulmiye uu odayga ka ahaa ee aasaasaa ka ahaa ee maanta halka soo gaarsiiyey Ayaa dee tartamaya. Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga musharax ka ah madaxweynaha markuu noqdo, ma u malaynayo inay dhalinyaradu ku qadi doonto. Anigu laakiinse ma oranayo anigu wasiir baan sii ahaanayaa, ballanqaad baan haystaa. Siyaasaddu waxa weeyaan gelinba waa cayn ta muddadan ka hadhay.
Rajada markaad eegto mustaqbalka,
Rajadayda, hankayga siyaasiga, damacayga ayaan hubaayo, aan rajadaydu inaan anigu damacayga aan wado, hankayga meel kasta hayla gaadhay, taasaan aan isku hubaan.
dhalinyarado dhan.
Laakiinse inaan ka heli doono iyo inaan tan la dhammaysan doono, Ilaahay subxaana watacaala baa taa og, taas ma caddayn karo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii wasiir, nin dhalinyarada oo abaad tahay, koley dee waxaad role model la wada tahay, tusaale dhalinyarada u noqonaysaa marka dhinaca siyaasadda la eego. Dhalinyaradu waxyaaba badan bay ka niyad jabsan tahay wadanka, qaar baa aan qabin inay ka helayaan doorkii ay ciyaari lahayn, hadday siyaasad noqoto iyo hadday ganacsi noqoto iyo hadday dhinac kaleba noqoto. Maxaad dhalinyarada usoo jeedinaysaa?
Runtii dhalinyaro reer Somaliland anigoo ku hambalyeynaya dalkooda say u aaminsan yihiin, nabadgelyada say uga shaqeeyaan, dowladnimadooda say u jecel yihiin, sida ay horumar dalkan u gaadhsiinayaan, ugu hamiyayaan, anigoo ku hambalyeynaya, waxaan leeyahay dowladnimada iyo xilku inama wada deeqayo. Xilku waxa weeyaan waxayna wada deeqaya horumarka iyo midnimada iyo dalkeena, sidii aynu dal aynu ku faano, dal aynu u hiilino, dal aynu maskaxdeena gelino inuu noqdo, taasayna deeqaysaa. Inta kuraasida fadhidaan ka mid ahay inay u haneeyaan kursiga ay joogaan, inay berber istaagaan, inay kula shaqeeyaan, in ay la qabtaan waxa ay qabanayaan. Intooda kale kaan maanta hayna berituu helayaa. Marka waxaan aan dhalinyarada u rajeynaya guul baan u rajeynayaa, midnimaan u rajeynayaa, isku duubni baan u rajeynayaa, inay ku samraan qarankooda baan u rajeynayaa, inay rajadooda nooleeyaan oo ay hamigoodana meel fog gaadhsiiyaan, siyaasaddana ay kusoo biiraan.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aanu la yeelanaynay wasiiru dowlaha ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo marti noogu ahaa istuudiyaha dhexe ee Saab TV ee magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono waraysi kan la mida, aniga iyo dhammaan farsamo yaqaanada Saab TV iyo wasiirkuba waxaanu idinkaga sii tegaynaa nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay.